Walaalaha Puntland iyo durbaankan ay tumayaan maalmahan iyo muusanawgan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Laascaanood iyo gobolka Sool dadkii lahaa ee u dhashay baa degan, iyagaa maamula, iyagaa ka taliya. Derisnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii inaga dhexaysay ee jirtay ha la ilaaliyo. Colaadan waa colaad ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, nina ku guulaysan maayo. Waa luus luus weeyaan, xaqiiqadu waa taa weeyaan. Laascaanood iyo Soolna waxa jooga cid laga xoreynayaa ma jirto, waxa jooga oo difaacaya oo ku nooli waa dadkii u dhashay weeyaan. Iyaga ayaana gartay dantoodu inay ku jirto inay ka mid noqdaan Somaliland, ay wax ku leeyihiin. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee Hargeysa ka hadla, siyaasiyiintaasi xukuumadda ku jireen ama bannaanka ha joogeen, waxaad mooddaa markay hadlayaan oo arrimahan oo kale iyo arrimo lamida ka hadlayaan inay ka hadlayaan tuulo ay degan yihiin ama ay la hadlayaan beeshoodii. Walaalayaalow, 30 sano, 40 sano ka hor wixii dhacay waa laga soo gudbay. Maskaxdiinnu ha garato oo waasic ha u noqoto in dawladnimo iyo qarannimo looga gudbay iyo waddan la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Hadallada aad ku hadlaysaan ee laga dhadhasanaya isirka ama beelaysan ee sii kicinaya xiisadaha kale, hadallada
In la dejiyo xadhigga iyo caburinta laga daayo dadka deegaanka, loo dulqaato waxyaabaha dumarka iyo carruurta iyo maatada ay samaynayaan, dhalinyarada ay samaynayaan, ay dawladdu muujiso dulqaad. Arrinta TV-yada, TV-ga Som News, baaritaan baanu gallay dhowrkii casho hadda uu xidhnaa. Waxaanu soo ogaanay inaanay ahayn dariiqadda uu ku xidhan yahay wax sharciya. Inan baa weriye ah baa meel idiin jooga oo war geliyey website-kiisa ayaa loo helay wax dembiya inta aanu ka ognahay annagu, oo loo sheegay in lagu xidhay markii ay.